24kii saac ee lasoo dhaafay deegaanka Afcad waxaa ka socday dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo macawiisleyda ee ururka argagixisada Al-Shabaab. Dadku deegaanka waxay sheegeen in Al-Shabaab dhowr iyo toban looga dilay halkani, waxaana maanta soo gaaray Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo sidoo kaleeta agaasimaha laanta shanaad Ibraahim Xuseen Sheelare, gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi, ayagoona soo gaaray deegaanka Afcadda. Waxaa jira khasaare xooggan oo la gaarsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab ee ka yimid dhanka qoraxsin ee rabay inay ka soo gudbaan webiga ayagoo ku xirtay dooman, balse ciidamada deegaanka ayaa ka biyodiiday oo dib ugu celiyey goobihii ay ka yimaadeen. Taliyaha ciidanka deegaanka, Taliya Came, ayaana ka warbixiyey khasaarihii ay u geysteen cadowga argagixisada Al-Shabaab.
Meeshaan, walaalo, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya khawaarijta iyo ciidanka qudararka deegaanka. Muddo 3 maalmooda ay waxay kula jiraan halkan dagaal. Alxamdulilaahi, khawaarijtu waa ku jabeen, waa lagu jebiyey. Haddaana ciribtirkoodha u taagay ciidankan. Insha Allaahu dhammaystirkoodhaanan waana dhammaystiri doonaa, halka joogaan ugu daba tegi doonaa. Walaalkay, sidaad hadda og tahay, maalmahan muddo 3 maalmood dagaalka socday, sidaan ka war hayna, khawaarijta waxaa looga dilay 12, dhaawac badanna waa ku gaaray halkaa, jab badana ku gaaray. Alxamdulilah, waana ka guuleysan, waana ka guuleysan doonaa. Meeshay hadda jiraan waa uga daba tegi doonaa.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa iyaguna dhankooda oo soo gaaray halkani ayaa ciidamada deegaanka ku ammaanay sida howlkarnimada leh ee mar waliba iskaga celiyaan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Waxaa soo gaarnay deegaanka Afcad oo runtii cadowga khawaarijta ah loogu dhigay cashar. Hadda ka horna markii koowaad ee halkan cashar loogu dhigay halkan ayaan imaanay. Haddana mar labaad ayaan u imaanay dadka deegaanka ee runtii gacan xooggan saaray mar labaad cadowga kana adkaaday. Waxaan ugu imaanay dhiirigelin iyo inaan garab istaagno. Meel walba oo cadowga lagula dagaalamana waa tegi doonaa, heeliyahoona waa la garab taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Ciidanka u taagan difaaca ama ka hortagga khawaarijta damacooda aad iyo aad aan u dhiirigelinaynaa ciidamada la dagaalamay kooxahaas khawaarijta ah ee rabay inay gumaadaan dadka shacabka ah, inay bannaystaan hantidooda iyo maalkooda. Runtii waana arrin bogaadin mudan sida laysku abaabulay looga hortegay dhagaraha cadowga.
Deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo runtii muddo 2 beriba ay qolada nabadiidka isku dayeen dadka inay argagax geliyaan, cabsi geliyaan. Waxaan soo gaarnay ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka oo runtii muddadaas ka celinaya webiga si ay ugu soo gudbaan. Muddadaas labada beri oo meeshan ay argagixisadu isku dayeen inay ay dhibaateeyaan webigana ugu soo gudbaan, dadka deegaanka waxay muujinayeen keli adeeg iyo maaragtay dhabar adeeg ay muujinayeen. Cadowgana runtii waxaa gaaray dhaawac aad u culus, ilaa tobaneeyo ilaa tiro kaloo labaatameeyo aan dhaawac ahaa sidaan xogta ku hayna ayay kala kulmeen. Waxaan rabaa inaan uga baaqo deegaanada guud ahaaneed ee reerkan uu degaamo gobolka Hiiraanba sidii dadka Afcad ay iskaga celinayaan cadowga, webigana ay ugu ilaashanayaan. Tusaalahaasaan rabnaa inay dadku dhan ay ugu wada daysadaan dadka deegaanka Afcad. Runtii anigu iyo wafdi aniga aan hogaaminayo, guddoomiyihii degmada iyo madaxa immigrationka qaybta shanaadba maaragtay ayaan soo gaarnay. Si qurux badan ayayna wax walba noogu dhammaadeen. Insha Allah inta ka dhiman guulay noogu dambeyn, maalmahana waa lasii joogi doonaa. Waxayna tahay qorshihii aan ku joogno deegaanadan oo dadka iyagu iyo deegaanka iyagu aan ula qaybsanayn xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, deegaanka Afcad.